Magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay maalinta caruurta Afrika. Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland waxaa warkan inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid seersare loo soo yeegleelay habdhicitaankeeda, islamarkaana looga soo shaqeeyey una reebanayd xuska 16-ka bisha Juun, oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta daryeelka carruurta Afrika, oo sanad kasta si weyn looga xuuso wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, ayaa waxaa si lamida saaka looga xuusay magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Munaasabada oo qabanqaabadeedu ahayd mid u reeban Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, laguna qabtay halkan waa hoteelka Garaanhadi ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay muslimiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socda hayada caalamiga, kuwa maxaliya oo wada shaqayn dhow leeyihin wasaaradda, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa daryeelidda daayarta iyo sidoo kale carruur tira badan oo qaarkood qayb ka yihiin kuwa xilligan xukuumaddu xanaanayntooda gacanta ku hayso ee ku jira xarumo u gaara oo lagu daryeelo. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go'an tahay mar kasta daryeelidda daayarta iyo sidoo kale ka warhayntooda.
Inaynu isugu tagno bulshada Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa carruurweynaha Somaliland, waxaanan leeyahay waa maalintiinnii xuquuqdiinna la soo qaadayay. Dad badan baa laga yaaba inay idhahdaan wasaaradda iyo hay-aduhu waxay qabtaanuun xafladee, intaa maxaa ka dambeeya? Macnuhu waxa weeyaan inaynu isku baraarujinno duruufaha jira ee carruurteenna. Duruuf fara badan ayaa ku xeeran carruurteenna. Waxa weeyaan kii curyaanka ahaa, kii suuqa joogay, kii ma garanaysaa qoyskoodu burburay, kii ma garanaysaa carruurta sharciga khilaafta ahaa, kii kale carruurta maxaa la special needka ahaa, kii waxbarasho la'aanta ahaa, boqolaal duruufood, kii faamiligooda faqiirka ahaa. Waxaasoo dhan ayaa ah duruufaha maanta carruurta Somaliland waajahan. Haddaba dowladda Somaliland guud ahaan.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga dabamaray xubno ka mid a saraakiishii iyo sidoo kale madaxdii ka socotay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga dhankooda u dhaqdhaqaaqa sidii carruurta looga warhayn lahaa, iyaguna tilmaamay in dhankooda ay ka go'an tahay in xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda u xilsaaran, ay kala shaqeeyaan sidii carruurta caqabad kasta oo soo wajahda looga horqaadi lahaa. Hay'adahaasi oo ay qayb ka ahayn Save the Children, UNICEF iyo sidoo kale hay'ado tira badan oo qaarkood yihiin maxalli.
Awgeed waxaan leenahay dowladdeedu way noo diyaarisay xuquuqda ubadka. Haddaanu nahay NGO-ga Sowdana, waxaan leenahay child protection policy wax la yidhahdo baan leenahay oo aanu howlo badan ku qabanno.
Haddii aanu nahay hay'adaha caalamiga, waxaanu u taaganahay oo aanu ku garab taaganahay Wasaaradda Horumarinta Arrimaha Bulshada iyo shaqogelintaba. Dadaalkeeda ku aadan carruurta ayaanu ku garab taaganahay.
Xeerkaasina uu soo bixi doono. Xeerarka waan u baahannahay, waayo waxa weeye horumarku xeerkuu ku xidhan yahay iyo dhaqaajinta xeerarka. Kasoko wasaaradda waxaan kala shaqaynaa sidii ay u hirgelin lahayd ama u howlgelin lahayd dadka ka shaqeeya carruurta ee loo yaqaano social workers. Social workers waa dad si gaara ugu tababaran carruurta.
Waxaana intii munaasabadu socotay halkaa lagu soo bandhigay maadees qosol iyo sidoo kale jilid si weyn uga turjumaysa doorka aan la ilmaami karin ee da'yartu hogaaminta dalka ka qaadan karto haddiiba laga warhayo toosintooda iyo sidoo kale tacliintooda, oo ay soo bandhigayeen dhalinyaro daayar, taasoo si weyn u soo jiidatay ka qaybgalayaashii munaasabadda. Waxaana gunaanadkii halkaa munaasabadda si rasmiya usoo afmeertay wasiirka Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay ku dheeraatay ahmiyadda daa'yarta u leeyihiin bulshada iyo sida ay muhiim u tahay in looga warhayo iyo siday uga go'antay dhankooda ina sii dardargeliyo qorshayaasha shaqo ay si weyn ugu fogayin.
La tayeeyo, islamarkaana xuquuqdooda la ilaaliyo. Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku run ahaan inta waajibaadkeeda awood ahaaneed uu u saamaxayo, waxaan qabaa oo aan caddaynayaa inay qabato, waxna aanay ka hagranin. Waxa weeyaan wixii duruuftu ay keentaana wax badan baan halkoodii la rabay aan la gaadhsiin. Inta dhiman waxaan leeyahay haddii ay bulshadaydu ka qayb qaadato oo ay ka mid tahay dhismayaasha ballaadhinta xarumaha Maxamed Mooge iyo abuuridooda ama xarumaha dhaqan celintu, waxay wuxuu hab dastuuri oo sharciya xeerka number 1 ee 2000.
Iyo 18-ka soo baxay ee ka dhexdaynta hay-adaha dowladda uu ugu sameeyey waxay ahayd inaanu wax qabanno. Runtii waxa iyo wax ka badanba inaanu qabanno oo aanu diyaarino bay qorshaheedu ahayd.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.